Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay samaysay dhoolatus ballaadhan oo ay ka qayb qaateen 40,000 oo askari, kuwaasi oo qeyb ka ah diyaargarowga xoogan ee ciidamada dalkaasi ugu jiraan inay sugaan amniga dadka sanadkani gudanaya waajibaadka xajka. Dhoolatuskan ayaa ka dhacay magaalada Maka oo ah goobta dadka ugu badan ay iskugu yimaadaan sanad kasta marka la gaadho wakhtigan gudashada waajibaadka xajka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa in ka badan 40,000 oo askari u dirtay magaalooyinka Maka, Madiina, Mina, Carafaad iyo Musdelifa, iyadoo qeybka diyaargarowgeeda ballaadhan ee xajka sanadkan 2025. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay qabatay dhoolatus ballaadhan oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka iyo tababaro ciidan oo ka dhacay magaalada barakeysan ee Maka, taasoo muujinaysa diyaargarowgeeda buuxa iyo howlgalka ay ku sugayaan ammaanka malaayiinta xujeyda ee sanadkan yimid gudaha dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha waddanka Sacuudi Carabiya ayaa kormeeray munaasabadda heerkeedu sarreeyo ay dhoolatuska ku sameeyeen ciidamadu, wuxuuna soo bandhigay awood ciidan oo ballaadhan oo ay ka qayb galeen kumanaana askari oo xidhan dareyska ciidamada, diyaarado qumaatiga u kaca oo dul heehaabaya iyo muuqaalo xeeladaysan oo ay soo bandhigeen unugyo gaara oo ka tirsan ciidamada ammaanku. Ciidamadan dhoolatuska sameynayay ayaa si gaara waxaa loo geeyay magaalooyinka Maka, Madiina, Mina, Carafaad iyo Musdelifa, iyagoo qeyb ka ah sugidda ammaanka dadka xujayda sanadkan qeybta ka. Sanadkan waxaa qeyb ka ah dadka xujayda gudanaya dad markooda ugu horeeya yimid gudaha dalka Sacuudiga oo ay u noqonayso markii koowaad ay iska gudayaan waajibaadka xajka. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay sanad kasta wakhtigan samaysaa dhoolatus ciidan iyo mid amni oo lagu sugayo ammaanka dadka xujayda ee ka qayb qaadanaya waajibaadka xajka oo sanad kasta Islaamku ay iskugu tagaan gudaha dalkaasi marka la gaadho wakhtigani. Cabdirasaaq Coomi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.